Sheekeeya, kuwa macallimiinta ka sheekeeya, kuwa diinta Islaamka caaya aa TikTok joogo, naaga jirkooda iibiyo aa TikTok joogo, naaga habeen walba siigeeya oo diyaarad loo diro aa TikTok joogo. Cod qolol caadi suu noogu furan yahay noogu furanaya, gabar diyaarad loo diraayo naasaheeda bannaanka keenayso aa TikTok joogto, futadeeda ma bannaan keenaysa aa TikTok joogto, geedkeeda kaamirada ku aadinaysaa joogto. Maxaa gabadha maskiinta laga rabaa? Raggii xitaa gabadhaan qolka ka xiray picturekeeday wateen. Fiiri ah, fiiri, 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 picturekeeday wateen. Haddii ayaga daacad ay ka tahay oo gabadha inay meesha ka xiraan ay rabaan inay saa ku suubiyaan, gabadha picturekeeda bildanay wateen, bildan, fiiri, bildanay wateen. Waay gabadha
War Cumar soo dhawaa, Cumar.
Salaam.
Waay gabadha
Abtiliban, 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 I love you. Ku soo abti macana. Legend, legend wallah.
gabadha Gabadha sawirkeeda ay soo qaateen, bildanay wateen, bildan sharooday ku raadiyeen, viewsay ku raadiyeen.
Dagaalka meel fiican ugu jirtaa, ku soo abti.
Kana waray dhegeysta, see wallaahi baad been ka sheegaysaan. War see wallaahi gabadhan ma aysan dacweynin. Don't challenge with the say wallahi. Say wallahi waxaas ma kala jeclo. See wallaahi waxaas ma kala jeclo. Waxaa dacweeyey waa islaamo odayaal ciidan ah, waxaana lagu dacweeyey jifo jifo. Waa jifo walaa jifo hadday sharaf leedahay ee jifo qiimo leedahay oo qabiil sharaf uu leeyahay, intii wiil oo Soomaaliyeed oo magac Daarood iyo magac Hawiye ku dhimatay qabuuraha laga soo celiyo. Intii wiiloo dhimatay oo dagaallo ku dhintay, intii hooyo gurigeeda fadhiso madfac guriga ugu imaaday ha la soo celiyo. Been baad isku sheegaysaan, been. Odayaal qabiil, war qabiil wax la ma jiraan. Hawiye iyo Daarood waa dad wada dhashay. Wax odayaal ay noo sheegaan waay. Cid isdagaalsan meeshaan ma jirto, cid isneceb ma jirto, cid siyaasad isku haysa male. Odayaal xanaaqsan oo isku fafakanaya annaga yaana loo waalin. Gabadhan maskiinta ah waa laga gardaran yahay, sidii lagu xaal marin lahaa falankeeda ha la galo. Wasalaamu calaykum. Waa soo dhigaan.
Hayo Cumarow, fasax. Cumarow, fikradaada waa bedeshay maanta. Waxaa noqotay taageerihii ugu weynaa Istaahil.
War waa
Marka niyo inaad maxaa isbedel?
War waa
Aniga waa ku taageersanaya, maxaa isbedel? Bal iga dabagee.
War waa idin salaamay. Aad baan kuu salaamayaa King ma fahmin iyo dhammaan walaalaha kor saaran, ugaasada Daa'uud Key. Waxaan ujeedaa boqoradii, waxaan ujeedaa afhayeenka dhaqan xumo diid dhagax. Aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kaloo meeshan ka salaamayaa Abtiliibaan, boqor boqor dhalay. Aad baan kuu salaamaya Abtiliibaan mar labaad. Waayahay, baashaan waxa waaye falaanqo falaanqo ciddou hidka ku gaari doono iyo ciddii maaragtay ku fid doonto ama ciddii waayeelaha Ookiyaalaha ka dhumi doono, saaxiibtaankii firmay, iyo ciddii ookiyaalaha oo ka dhumi doono hadday waayeelo joogaan hoos.
Soo dhowo, soo dhowo.
Waxaan idin leeyahay walaalayaal, ookiyaalihiinna si fiican u xirta. Haa, ookiyaalihiinna u soo samaysta bahasha xarigga oo labada gees looga xiray, ookiyaalaha ku xirta. Gabadhaa qiimaha badan waxay sugaysaa cuddada, weliba way noo xisaaban tahay. Wiilkaa sharafta badan ee meesha ka muuqda ee aan u bixinnay wiilka taagan feri, wiilka taagan ee u dhima doona Istaahil feri, waa wiilka kaliya ee farta ka hadli doona ee mustaqbalka Istaahil ka dhali doona 15 cunug. Waa wiilka kaliya ee ay nooga bixi doonto. Aniga ahaan, ka tiim ahaan, 20 libaax baan u ballan qaadi doonaa maalinkuu wiilkaa TikToka laga soo ballaariyo oo yimaado 25 libaax mudane taagani ah loo bixina ninka. Fiiri nidaamka ay fiideoga usoo duubeen, waa la qaracmay jaa, waa la qaracmay, Soomaali weyn waa qaracmeen. Fiiri, bilo yar baa uga dhiman. Waa wiil Abgaala, haddaan idiin sheegayaaba, wiilkaas waa Abgaal, gabadhaasna waa Abgaal. Meeshay hiigsanayaanna meel la gaaraya maaha. Adkaatoo fogaatay. Fiiri, waxaan waa soo xirxirnay, arrintan waa la soo xirxiray. Abtiliibaan baa jooga, waxaa jooga fanaaniin badan baa joogta, ugaasadii halkaas saaran, dad badan baa hoos naga daawanaya. Gabadhaas Soomaaliyeed ee quruxda badan iyo wiilkaa taagana, firi.
Wiilkaa taaganaa ee sharfan ee militariga, fiiri, waa military yarkaa, waa dowladda Soomaaliya u shaqeeya. Ha u malaynina nin iska yimid Jarmal. Ha, yaa loo malayn wiil iska yimid Jarmal oo Style video la soo duubayo? Ma aha, waa ninkii mustaqbalkeedii wax ka bedelaha. Walaal macan, gabadhan maxay ku kuftay? Biniaadam waa kufaa. Gabadhan wax yaray kuftay. 10 bilood baan falanqaynayno, taaka taaka ula soconnay, waan riboodnay, riboodkii waan ka cafinay, waa noo timid, sharaf bay waxeed u dhammaystay, adareeskeedii habaysatay, eheladeedii isku toosisatay, waa taa iska dabaaldegayso, fiidiyodeeda haddaa ka bannaan baxaysaan. Ma Istaahil baa life ku jirta maanta? Waa maya. Kuwaa sawiradeeda hadda soo saaranaya, kuwa hadda sawiradeeda soo saaranaya oo ka celcelinayna oo leenahay war ka fogaada dabkan.
Cumarow, waxaan ku weydiinaa, Istaahil waa ina adeertaa, laakiin ninkan Rashka, maadaamuu nin Daarooda Majeertan yahay, asiguna inaad sidaa u taageerto uu isbeddel sameeyo, maxaa u diidan tahay?
Warashka annaka waa fasaxnay, Rashka waa la fasaxay. Xoogaha riboodka yaryarkaa annaga waxaan ka rabnaa Rashka warqadii waan siina. Fiiri, warqadii baafinta ahaydoo TikTok aan ka bixinayna waa dhiibnay, team report waa dhiibnay, waa cafinay. Laakiin waxaa laga leeyahay inuu isa soo dhaqo. Ila haddaad is soo dhaqin oo qolka Cumaryaraada imaan ood isku dhaqin oo ummadda Soomaaliyeed ay isku nabadgelin, cid ku nabadgelinaysa malo. Team report anaa madaxweynahooda, inta TikTok joogtana markhaatiyay ka yihiin. Ha walaa Daahir Cali soo u tag, Abtiliibaan u tag, Meel kale tag.
Cumarow, Cumar, habar yar.
Habar riikaada dabarkeey, baasha waa meel xun ay ku socotaa, dee aan howsha soo kufinne. Maxaa dhacay oo hiidka idiin gaaraya markii la keenay taagane wiilkaa quruxda badan? Fiiriday, gabadhaa iyo wiilkaa waa laba qof oo isla dhashay. Maxaa dhexdooda idin geliyey? Waa isshukaansanayaan oo hadda fiiri, waxay dhihi rabaan haa way salaantay, ajaanibay kala yihiin oo adiguba gaalaad salaantaan, gaalaad safaaradooda maalin u joogtaanoo salaantaane, kuwa faraha fatada idinka geliya dee gabadha ka fogaada iyo wiilka. Gabadha cuddadeeda wax yar baa ka dhiman, Rashkana daaqadou ka baxa. Ninkaa odagaa ummadda Soomaaliyeed hadduu raaligelinayo iyo hadduusan raaligelinayna shakhsiyaddiisa u taallaa. Marka anugu waxaan leeyahay, maadaama aan ku dheeraada, dad qurux badanna kor saaran yihiin, waan soo kufinayaa. Baarti tuugo xog culus baan idiin soo wadaa. Marka labaadoo meega lii dhiibo sii daayaan idin leeyahay, qolkan hala sheergaray, gabadha quruxda badan ha laga leexdaniyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.
War dhagaxa, dhagax muud ka soo bax.
Madaxweynaha khudbadiisa waa dhegaysanayseen ummadda Soomaaliyeed. Hogaamiyihii waxaa waaye dhaqan xumadiid, waa ninka keliya ee maanta meesha ha loo daato oo la dhaho loo daadanayo waaye. Annaga hal midaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno: qof aan cadow ku nahay oo dunidan korkeeda saaran ma leh. Adiga hadda annaga hana cadowsan, annagana inaan cadow ku aragna ma rabno. Inay dagaal iyo buuqna dhex taagnaada uma baahnin. Dad aan ku mashquulsanno oo gooni u weerarsannahayna ma leh. Annaga waxaa idiin sheeg ilmay soo hadal qaaday diinta Islaamka ilmo futadeeda wax laga sheego iyo naag la dhaho nin ayadoo qabo heblaayo, nin ayadoo qabee baxday, ninka hebelaa gurigeygaa lagu wasaayey. Diinta labada dembi ee kala leedahay mataqaanaa in ilmo futadooda iyo xukunka ee leedahay naag sinaysato oo caddeynteedii loo haayo camera CCTV-ga gurigeyga markay soo galaysay, wax caddeynta xataa TikTok naaga sheegaya way joogaan, magacoodaan diidanaya inaan sheego, inaan dad weerar ku ahay in la ii fahmo, inaan qabiil weerarayo in la ii fahmo. Istaahil dad ka xukun wanaagsanaa joogo in saas iyo ka xun loola dagaalamo mudan. TikTok waxaanala joogo baraadar kuwa caddeyntooda afkooda codkooda ku duubay, ilmahooda fridge ay geliyeen, fridge si ay u dilaan. Istaahil cunug ma dilinba weli. Aniga Istaahil cunugay dishay iyo kaway ka siis kuwa adiga qof nafti gooye kawar qof futadii lee soo hadal qaada ama ku tusiyey ama waa fiiriyey, ifan waa fiiriyey dha hadday live camera kugu qabato xataa yaa dembi badan, qofka cunug dilay iyo qofka futadiisa ku tusiyey? Yaa waaye dembiga? Istaahil afka ee ka dhahday ilmaha iska daa, xataa live hadday camera noogu qaba lahayd futo ilmeed. Naagti ka waran way sinaysatay, anaa caddeyn ku haayo, hebeloo qabo, hebelay u tegi jirta gurigeyga ay ku ballami jireen. Caddeyn haddii loo baahan yahay, markhaati waxaa ah CCTV-ga, codadka iyo wixii waa wadaa. Naag dhehayso oo xukunkeeda iyo markhaatigeeda gacanteeda ku wadato TikTok ay nala joogtaay iyo Istaahil yaa xukun adag? Soomaalidu waa munaafiqiin been. Hadda yaa TikTok waxaa fiirsaa dadka malaayiinta ku xiran tahay ayay difaacayaan. Gabar la soo qarxiyey, ninkeeda ha soo qarxiyo ama mid kale ha soo qarxiyo, Ilaahay ha u dhib dhaamo, waa masiibo ku dhacday. Laakiin midda meesha taaganaa waxay tahay, walaalkayow, hadduu ninkeedii ka duubayna, ma ninka iyo gabadha in la taageeraa mase dadkaas dhaqan xumada ay raalliga ku ahaayeen gabadhaan caqligii in looga duubaayey looga dhaadhiciyey way laheyd, soo ma aha? Dadka u hiilinaayo naagtaas ama ninkeeda ha ka duubo ama nin kale ha ka duubo, meeshoo raba ha ka imaado videoge, dadka u hiilinaayo malaayiinaa ku xiran. Baraadar, Istaahil keliya ma aha indhaha.
Haddaa ii magacaa u dhahdid, waa kuu sheegayaa. Boqorad waaye, ha laga fogaado, naar naar waa ku guba doontaa, holacaa la galaa, waxaas annaga aan gallo. Haddaa i leedahay dadka ugu dhaqanka xuna Istaahil ka dhaqanka xun noo tiri, wallaahi bilaahi tallaahi magacoodii caddeyntooda xataa waa kuu shidayaa. Permissionkaas haddaa i siisid, Istaahil qof ka dhaqan xun oo aan maanta Istaahil aan kula taageera haddaa i dhahdid, saddex magac Ilaahay hadalaa ku qanacdidaan kuu keenaya. Kacbada dadkii dhahay Garow waan ka jeclahaa nala joogo, waa la taageersan yahay. Aniga cadow ma ku ihi, wax iga gala male, asaga iyo Ilaahiisa waxaan ka dhihi kara iyo qalbigeyga Ilaaha og. Laakiin baraadar, cadow gooni ah in la suubiyo oo gabar masaakiin ah mustaqbalka uu koow yahay, waddan qurbe imaatay, aragti ahaan aad dareemi kartid inay wax ka qaldan yihiin. Waa taqaan Liibiya lasoo maraa, masiibooyin isaga dhaceen. Ummadda Soomaaliyeedna waa taqaanaa, qof walba qofkuu ka af adag yahay oo keliyaha laga baqaa. Istaahil waxaa dhahday maxay ummadda Soomaaliyeed oo dhan kaga hor imaatay? Ummadda Soomaaliyeed kama hor imaanin. Hadda adiga tooshaa ku ifinin, wax ka hor imaada male. Ummadda way wada wadataa. Inta munaafaqadda ku heshiisa unbaa Istaahil ka hor imaatay. Waxaa Istaahil ka hor imaaday in allaale inta baadilka ku heshiiska ah, inta xaqa ku heshiiska ah Istaahil ma daba socdaan. Baraadar, waxaa nala joogo hooyo iyo wiilkeeda oo la dhahayay way is saarnaayeen, anaa arkay. Baraadar, haddaad wixii cad xaq ah ka hadlaysid, waxaa fiican qofka inaan dulmiyaan rabaa, waana ku taaganahay dheh, waa kugu taageeraa inaad qof dulmisid, laakiin kaama aqrisanayo Istaahil ummadda Soomaaliyeed ee ugu dhaqan xun tahay. Saddex magac Ilaahay diinta Islaamka kuwa caayay iyo Ilaahaa joogo, wallaahi bilaahi tallaahi, oo xukunkooda yahay dil in la dilo, meel ay kaga soo laabteen aanan la arkin. Baraadar, adduunkan been iyo munaafaqad waa isla fahanay, Soomaaliyaa wada nahay. Annaga waxaa idiin sheegaynaa Istaahil hadday sharmuuto tahay ay hadday naag wanaagsan tahay, masaajid ka adinto, danahaaga raaco, moobeelkaaga waa haysatay, ciddaana ku anficin isdhaafi. Waxaa qalbadda ka nacaysid, ciddaa caynaysid, taas aday kuu gooni tahay. Laakiin aniga munaafaqad Istaahilaa ugu dhaqan xun, wallaahi bilaahi tallaa qofna lagama dhegaysanayo. Haddaa u baahan tahay qabiilkaagaa noo sheegaysaa tartiib. Istaahil naag Hawiye waaye, annagaa inta u joogno inaysan Soomaali ugu dhaqan ku xumeen annagaa kuu sheegayno. Laakiin qofka ka doodi doonow, qabiilkaagana noo sheeg. Qof Istaahil ka dhaqan xun annagaa kaa dhex tuseene. Falilahi alxamdu, waa ka baxay.
Diinta mar hore bay caydabeen, maxaad indhaha iskaga tiraysaa? Waxaanay samayn male.
Okay, adiga qabiil
Siba soo dhige. Soo dhig bal. Dhagaxow soo dhig inaadeen.
Okay, waaya Okay, bes waa soo gabagabaynayaa. Ina adeeray, gabadhaadaas hal su'aalaan ku weydiinaa. Qabiilkiina yaa waa adiga qabiilkaaga?
Anigu Isaaq baabanebe, haddana way cayday diinta.
Okay. Isaaq, okay, Isaaq, okay, Isaaqaa tahay soo maaha? Istaahil ma dhaqan xun tahay mise way dhaqan wanaagsan tahay?
Laakiin diinta Islaamka
Oo dadkaba interview baa marinaysaa, Dhagaxow, maanta maxaa dhacay?
Aan adiga sugaa dacayniyay. Hal mar gabadhu waxbay i weydiisay, waxaa rabaa inaan uga jawaabo hal mar baa.
Ciid iyadoon ka dhammaan inay nin la sinaysanaysa haddana ay ku jirto.
Okay, annagaa kuu sheegayna, sug marka.
Ha isku celcelinina, dadka soo wada marsiiya bahalka.
Okay, bes marka ina adeeray okay Gabagabadi, okay, gabagabadii aan soo gabagabeynayaa.
Hadda dhigee soo dhig, Dhagaxow, soo dhig. Dhagaxow, soo dhig.
Horta aadaa u mahadsantihiin. Gabadhaas hadda Isaaq waaye, cadaaladda Istaahilay kasoo hoos gashay inay dhaqan xumo ka qabato. Waxaa u joogo dhilooyinka oo naasug hadda aan dhameeyo, gabagabadayaa la joogaa, waa lagu
Dhaqan
Jooji hadda meel kale Ha u gudbine, adiga soo dhig.
sheegaa. Maya, waa la sug Waa la sheegayaa, sug adiga ina adeer, waa la gabagabeyn rabaa, gabagabada waaye.
Anagaa kaa sugayne. Dhagaxow, eeda Dhagaxow, eeda hadda dad kale ha u gudbin.
War sug adiga, waxbaana weydiisay.
Ugu dhaqanka xun la weeyaan.
Maya, dad ma aha, ayadaa wax noo sheegtay.
Oo kaa dhaadhacdo.
Adiga iyo dhibin hadda abbaaya, sug, qolka foodaha ka dhigin, dad kale aan siinaynaa ha warramaanay. Sug adiga, waa lagu tusaa in dadka ugu dhaqanka xun.
Waxna subag ha marmarin, ha suuba salaaxin.